Waxaa weli waawaan hoose laga dhex wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kadib markii uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadalkoodii koowaad ee ka dhacay Kismaayo. Warar laga helay ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya inuu socdo dadaalka dib loogu soo celinayo wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac oo aan weli laga rajo dhigin, balse ay jiraan qodobo adag oo labada dhinac tanaasul uga baahan. Safar labaad oo la qorsheynayay inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku tago magaalada Kismaayo ayaa dib u dhacay, iyadoo ay socdaan la tashiyo madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada taageersan iyo madaxda xisbigiisa. Waxaa la soo jeediyey in guddi farsamo oo labada dhinac ah loo saaro qodobada adag ee la isku mari waayey, si ay u soo diyaariyaan heshiis meel dhexe la isugu yimaado, si uusan fashil kale ugu iman wareegga labaad ee wadahadalka. Arrimaha ugu waaweyn ee u baahan in laga heshiiyo waxaa ka mid ah inay dowladda federaalka aqoonsato dib u doorashadii Axmed Madoobe iyo inay maamulkiisa ka qaado xayiraadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee ay saartay. Taas beddelkeed, waxaa Axmed Madoobe laga rabaa inuu dib ugu laabto madasha wadatashiga, islamarkaana qayb ka noqdo qorshaha doorashada qof iyo cod ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Labada dhinac waxaa ku dhex jira oo heshiiska riixaya dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan lugta uu soo mariyey, isagoo arrinta Axmed Madoobe kala soo hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u arka Axmed Madoobe mas-uul muhiim u ah qorshihiisa doorashada iyo inuu ka adkaado madasha mucaaradka iyo Saciid Deni. Xasan Sheekh oo dhinaca kala waday dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland ayaa haddiiba uu dhaco heshiis lala galo Axmed Madoobe, waxa uu ku weyn doonaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada hadda taageersan, haddii aysan dowladda federaalka sameyn muddo kororsi halistiisa leh. Xaaladda hadda taagan waa mid xasaasi ah oo la arki doono siduu uga gudbo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku jira bilihii ugu dambeeyey muddoxileedkiisa labaad, haddana rajo ka qaba inuu mar saddexaad Soomaaliya madaxweyne ka noqdo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.